Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kadib tallaabooyinkii isxigxiga dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, filashada hadda la qaba maxay tahay in Villa Soomaaliya shirka loo wareejiyo? War sidaasa ayaa iminka suuqa ku jiro aada u xoogan. Dhinaca Jubbaland xogan ka helnay waxay sheegaysaa inaysan aqbalin guud ahaanba. Dhanka kale, ciidamadii laga celiyey dhinaca hawada ee Jubbaland iyo Garowe kasoo kala baxay maxay ka dhigneed? Askari Soomaaliya in hawada laga celiyasa ma tahay mudnaan gaar ah, mise dooda ku saabsan Axmed iyo Dani markay Kenya iyo Etoobiya u socdaan ilaalo markaasi ma raacaana, maxay Muqdisho ugu soo kaxeen ilaalada? Waa su-aalo togan oo la isweydiinayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha Israa'iil ee Somaliland, saldhigga Berbera oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, safarka Cirra Imaaraadka Carabta iyo kulamada ka socda Villa Soomaaliya, dooda beesha caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Marka hore aan su-aalo ka kooban weydiiyo siyaasi Axmed Xasan oo qadka ku jira. Axmed Xasan, soo dhawow.
Waa dhowahay, Dini.
Waxaad la socotaa shalay in hawada laga celiyey dhowr duulimaad oo kasoo dhaqaaqay Garow iyo Kismaayo, iyadoo sababta lagu sheegay in baasuukayaal iyo sidoo kale garneelle aan lala soo geli karin magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde oo shacabku ka duulayo, qalqalna aan la geli karin. Doodaasi gar ma tahay?
Warta waad mahadsan tahay 100% adi ee TV-ga Suldaanka TV. Aad baad umahadsan tihiin. Dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaan dhegeysanayaan, iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waana salaamaya dhammaantood. Waxaa jira wax nin ceeb laha laakiin nin la wanaagsan. Nimankan qoryahaas watay oo baasuukayaasha watay, aeroboort ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin oo qaas oo askarigu ka soo dego u gooni ahoo hadda dowladdu ku tala gashay, anigu mana arag mana maqla. Beledoogna u degayo, isagana waxaa degan Amerikaan saan maqlaya aniga. Marka Muqdisho gudahooda marka askarigu kusoo wajahan yahay oo imaanayo, halka aeroboort oo imaanayo waa Aadan Cadde. Nimankaan marka hadday baasuuka wateen iyo hadday aaka wateen iyo hadday bomboyin wateen, anagu Ilaahay baan wax ka baqaynaa, baniaadanka runtaan ka hadlaynaa. Waa askari dalka soo usoo socda waddankiisa hooyo. Ma tegayn askarigaan. Askarigaan Switzerlandna tegi ome, Finlandna ma tegaynin, Norwayna tegi ome, Americana ma socon. Dhulkiisa hooyo, gurigiisa hooyo, aabihiisa hooyadiis ku dhasheen oo isagu iska lahayo usoo socda. Hadduu bumbooyin watana, bumbooyinka Xamari buuxaan, sabanaa yaallo oo basuukayaala yaallo oo sug baa yaallo oo kii kale dhumaha dheertu dheera magaciisa muxuu ahayo qadhowlaha hayna yaallo. Waxaan oogin lama arko. Shirka miyo shirki shirka baa la yidhahdaa. Waxaan oogin male kama duwneen kuwaas. Marka askariga wuxuu mudnaabaa sheegayaa wiilashayda. Horta wiilashayda marka koowaad waxaan leeyahay raalle aadan adeer, aad iyo aad baan qiimo xumahay maadaama raalle 14-kii boqolka. Wiilashu xaq waxay ulahaayeen hadday qoryo wateen iyo hadday bumbooyin wateenba in lasoo dhaweeyay xaq u lahaayeen oo tartiib inta loo soo dejiyo. Nimankan baas imaanka qaliimaan kale oo la hor ordaya meelaha Facebook la ordaya inta laga mamnuuco la yidhahdo wax sawir laga qaadi kara lama arko, sawirada laga mamnuuco oo in sawir laga qaada diido, ilaa waa ciidanka dhamaaye, ciidankuna waa calooshii dowladda, waa siyaasadii waddanka. Tartiib hubka inta la xareeyo ama hubkooda iyagoo taba xataa in lagu wareejiyo ciidamada xasilinta oo lagu talagalay inay shirka heshiisiinta ama shirka odayaasha ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ka dhexeeya ciidamada ilaalin lahaa in lagu daray xaq u lahaayeen. Waayo wiilashu meeshii waxay u yimaadeen, annagu ma dhihi karno Deni baa ciidamadaas qaas u watay oo Deni baa isku difaacay oo dagaal Xamar ka sameynay, ma oran karno. Laakiin way waxaan oran karin Deni ciidamada oo watay oo lasoo keenay meesha 100 nin ka soo qaad, 20,000 oo ciidan meela joogta, 100 nin waxba kama qaadi karto. Hortaas sheegno. Marka aan dhintay ila dhimo inuu usoo kaxaystay kaba dhigba asaga. War haddaan dhimanaya ila dhimo, haddii maanta laysoo weeraro adigu ila dhinta, haddaan nabadgala ila nabadgalay usoo kaxaysto, cabsi usoo kaxaysta ka dhig. Laakiin ciidanka sharaftooda iyo dowladda karaamadeeda iyo qaybaha siyaasada iyo annaga magaca annaga haddaan Soomaalinahay, waxay ku habbooneed oo ku wanaagsaneed in si sharaf leh oo qaabire wiilasha loo soo dhoweeyo, la soo gelbiyo, ciidamada kaleeto loogu talagalay inay shirka ilaaliyaan lagu daro, lagu martiqaado, lagu macsuumo. Haddii wax ka dhiman yihin, wixii ka dhimana macnaha loo dhamaystiro. Haddii wax saa'id oo markaa shirka ka badan ay wadaan, baqaarada lagu xareeyo, leeyahay intaana ku hawlgala, intaana meeshan idin soo ooleysaa dad ka noqonaysaan. Horta wiilashu taasay mudnaayeen. Waxaa la celin karaa ama waddanka laga celiyaa waa ninkii shisheeye aan waddanka lahayn, waa nin gurigiisa laga celiyey, askarigii waddanka uu difaacayo u dhashay oo aabihi hooyadii jooga laga celiyey. Waa nasiib darrada weyn oo siyaasad xumadan haystay kamid tahay.
Laakiin taas ninka la yidhaha Axmedow, waxaan rabaa dhinaca kalena ka fiirino.
Weliba waxaan guwaabinayaa oo leeyahay
Shaksiyad ayaad ka hadasha hadda iyo sidoo kale wiilashu inay mudnaayeen in la soo dhaweeyo. Doodi kama taagna inay mudnaayeen, laakiin waxay doodu ka taagan tahay garoonka saad la socotay Muqdisho waxaa ka soo dega diyaarado caalamiya, waxaa ka duula kuwo caalamiya. Qayb gaara oo militariga hadda uu ka degaa ma jirto sidaan ogna.
Oo ciidankaas loogu talagalay in laga dejiyo, in marka la qalqalgeliyo duulimaadyada caalamka ka imaanaya, kuwa gudaha ka baxaya ee u kala gooshaya dunida, oo garoonkii laga dhigo garoon yacni ay ciidamo ku yani lagu daadguraynayo difaacaya shakhsiyaad gaar ee hubkay wataanoo dood la geliyo ku saabsan in hubkaas yacni ay suurtagal tahay in uu muujinayo sawir weyn oo ka turjumaya sida Muqdisho ay tahay, sida garoonku yahay, filashada laga qabo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhaliilahaasi ma ku muuqdaan miya adiga?
Diini waa la socotaa oo diyaarad dagaal baa kasoo dega aeroboortka, hub waddanka loo wadaa kasoo dega. Kan ay wataa mid ka xoog badan oo ka qaybo badan oo ka qaalisan oo akayaa waddanka kasoo dega, indhaha la iskaga dib. Aeroboortka alla kama soo dega, kama midi kara aadan cabdinafsiga kasoo degaan. Meesha wiilashana imaan lahayeenna wax yar baa ku filan, yaroo qoobadaha ku filan. Aeroboortka gees kamida markii diyaaraddu soo istaagto in ciidamo staff ay xiraan oo laga ilaaliyo kuwa sawirqaadayaasha oo kuwa jaatuuseenta ruufiyaanta oo waddanka baabiinayo, Facebooka la yidhahdo meel walba annaga ceebteena dabada madaxweyne in laga ilaaliyo oo tartiib wiilasha markay soo degaan loo soo dejiyo, tartiib dhinaca laga bixiyo, baabuurta loogu talagalay inta la saaran la yidhahdo halkan kasoo mara ayaa heli kartay. Qoryo ka waaweyn baa waddanka yimaada, walaalow, carruurta isu seeran oo ka soo dega meesha. Waxaan u malaynayaa waa wareedooga naasariga meesha maxaa kulmiyey? Maxaa wiilashan afartooda akaa ay wataan iyo afartooda boy wataan kaariyada kasoo dega meesha iyo diyaaradda celiyo wax isku qalmi kara maaha, wax isu kari karana maaha. Indhaha iskar tuurana ma fiicna Cabdiqaadir Maxamed, taana wax qiil lagu siiyo iyo wax caqli uu yeeli kara midna maaha. Anigu waxaan ku talin lahaa ninka arrintaa ku taliyay shaqada ha laga celiyo ama la xiro. Sharafkii waddanka dhan buu baaba'shay, ciidamadanadii buu meel kaga dhacay. Askariga Puntland jooga waa askari Soomaaliya, waa askariga nagi, waa kan waddanka naga nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa ilaalinayo, caalamka isteelaa xiran wey.
Laakiin dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo, laakiin dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo, qorshe siyaasadeedaa jiray, soo ma?
Diini waxay Waxay diini kumaana maqlin, waxay anigu diini dhamaysto. Hadduu wiilku bumba watiyo, hadduu aka watiyo wataa, cadowga Soomaaliya wataa maahan. Xasan Shiibna uma wato, annagana nama wato shacabkii. Marka arrinta isu sheegno, wiilkaana bumbada wax kaba dhigba inuu Axmed Deni ku waardeynaya ka dhigba, anuu ku waardeynaya Siciidani ka dhig, ama Axmed oo ku waardeynaya. Waxaa ku filan oo keliya aeroboortka markay diyaaraddu dhinacay kasoo degaysa, diyaaraddu aeroboortku dhaqaado me hal meel ay isku diyaaraddu soo degtaa, in meesha specialka inta la keenay wiilash tartiib loo soo dejiyo, lasoo kaxeeyo, hubka wixii ay macnaha ay ciidamada kaleetoona ay ilaalinaya, shirka ilaalinaya lagu dari karaan lagu daro, wixii hubka hoosaa'idkaana loo xareeya xaq u lahaya, lana macsuumo la shirko, ilaa waa askari waddankiisa yimid. Laakiin celiska la celiyo wiilasha dhibaatada keenaysaa kuu sheegaya. Horta marka koowaad diyaaradda waxaa dhici karta inaan shidaal ku filnayn oyba dhex kuma dhacdo ku dhimato. Walaalo, markii wiilasheena meesha ku dhintaan, hubkiina meesha ay ku gubto, wiilashana inay ku neef waayaan, diyaaraddiina meesha ay ku burburto, maxay dowladda soo kordhi lahaa? Ku su'aalaya ninka hadda celiya diyaaradda muxuu soo kordhiyey? Khasaaruu soo kordhiyey, sharaf xunuu soo kordhiyey, karaamo xunuu waddankii geliyey. Shaqada in lagaadiyo xaq u leeyahay, in la xiro astaahila. Waxuu mas-uul yahay maaha, mas-uul lama astaahilo. Xasan Sheekhna ku eedayn maayo, waxaan ku eedaynayaa nimanka diyaaradda celiya. Xasan Sheekh maaha, waa nimanka hoose weye. Waxayna rabaan Xasan Sheekh iyo maamulada inay iska sii hor keenaan oo sii kala fogeeyaan. Marka qaar waxay ku leeyahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu shirka carqaladeeyo, macnaha shirka uu socdo. Xasan shirka hadduu carqaladeynayo isuguma yeereen oo shirka noo imaada ma dheheen. Arrinta isu sheegno, waxa weeye niman doonaya Xasan iyo inay is hor keenaan maamul goboleedyada wey. Nimanka arrintan wata waa nimanka baabaa Soomaalida ka shaqaynaya, Xasanna oo mooda inay wax u qabanayaan. Haddaan kuwaas waddanka laga qabaana, annaguna wax noqon mayno, Xasanna wax noqon maayo, waddankuna meeshu maanta meel kasta kagu tegaya. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Taas waan ka gudbaynaa. Marka waxaan eegaynaa dhanka siyaasaddan ka eegaynaa. Saad la socotid, gogolaa la dhigay, waa la wada aqbalay in laysku yimaado. Gogoshii si kastaba ha ku fishilantee, isbeddelaa ku yimid. Sida hadda xogta aan ku haynana, waxaa socda kulamo arrintaas yacni looga garamayo. See lagu badbaadin karaa gogoshaasi kula tahay? Dabcan siyaasi Soomaalida tahay.
Waxaa lagu badbaadin karaa dowladda inay apologize ka bixiso, in apologize laga bixiyo, dowladda ay ka raali geliso, ay tiraahdo ciidankaas la qanciyo, weliba ciidanka ruuxooda la soo celiyo, kuwa lafteeda la soo celiyo, la celiyey, la raaligeliyo ciidamadaas, ama dalacsin lagu raaligeliyo ama dhaqaale lagu raaligeliyo, waa astaahilaane. Axmed Madoobe iyo Dirina raalli ahaada la yidhaahdo, oo macnaha weliba odayaasha nabadoonnada lagu diro oo cimaamad madaxa laga soo saaro, shirkana waxaa waaye si sharaf leh lagu furo. Waan ogahay anigu Axmed Madoobe iyo Deni inay usoo kaxaysanaya ciidamada cabsi ay qabaan. Waxaa la yidhi fariis nin urshay wuxuu ka urshay isaga og. Nin ciidan soo kaxaysa wuxuu usoo kaxaysa horta waa dhib haysta, ilaa oonka qoraxda keentaa la yidhi. Haddaa ninkaan cabsi uusa qabin soo baxeen, nin col kula oo shalay ay kontar isku haydeen oo isku taaganayeen, dee maanta waxaa weeye waxaa kaga iman doona wax ma garan karti, wax kaga iman kara. Inkastoo Deni iyo Axmed Madoobe annaga lugaha nagu legan yihiin oo ay cadow anaga la sifan yihiin, oo abtayaashii anaga waxay samaynayaan wax raalli aan ka ahay aysan ahayn, ummadda Soomaaliyeed waxay ka xuntaana ay tahay, imaaradooda burburinaya ay daba ordayaan. Macnaha Somaliland hadda waddankii kala tuurtuuraysa, waddankii baabi'idan isbaabi'inaysa, Ayna xataa ka hadlaynin oo macnaha midna Kenya kusoo ordaya, midna Imaarta kusoo ordaya, marna Imaarta kusoo ordayaan, ay dhibaatada lagu hayaan. Haddana waxa waaye wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday ku faanaxan, wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday oo isku laqay ciidamadaa la celiyey oo baawurkii waddanka watay oo iseelihii waddanka watay oo ku waddanka nabadgelyada ilaalinaya oo annaga halbowlaha naga, wixii oo dhan taasaa fuuqsaday. Axmedoobe iyo Dani taasay garta nooga helen. Annagoo dhan baa usoo hoyanayna oo oranayna raalli ahaado adinka iyo ciidankiinu, waana soo shirkuna dib buu furmayaa, wixii qaldana waa la saxayaa, waana laga xalmarinayaa. Kusoo dhowow.
Waayahay, waxaan eegaynaa dhinaca Somaliland markaan. Saad la socotid, dhowaan waxaa la markaasi la sameeyey aqoonsi ee ka yimid Israa'iil. Bal horena waraysi aad uga bixisa aragtiyaada ku aadan arrimahaas. Haddana waxaan la soconnaa in doodo kale ay jiraan oo ku saabsan in madaxweynihii Imaaraadka u duulay maanta Ciro inuu halkaas kula kulmayo dhinacyo kale oo muhiim ah oo la xooganaa socda. Bal seed u aragtaa?
Wallahi Somaliland saddex masalo oo dowladnimada looga baahan yahay way haystaan. Hadday saddexdaa masalo maanta ku fara adeegi waayaan, saddex baa bedeli doonta dowladnimada. Waxaa macnaha faa'iidada dowladnimada laga helo waxaa kamid ah nabadgelyada. Somaliland maanta nabadgelya haystaa, banaankaasa la seexanayaa, wax dhibaato ah oo ku imaan karta ma jiro. Madax kutaya ka maqan waraabaha la madax kuti mooyaane qof bini aadan oo dhibaato gaarsiinaa maanta Somaliland ma jirto. Nabadgelyadaasay haystaa kow. Qodobka labaad ay haystaan waxa weeye inaysan dhaqaale haysan bay moodnaa. Dhaqaale kii ugu badnaa ay haystaan caalamka dhaqaalihiisu waa beeraha. Laga soo bilaabo Hargeysa markaad ka dhaqaaqdo, buurta kala jeexa markaad dhaafto, intaad Abaarso gaarin, ilaa Abaarso ka waba, buurta kala jeexa ka bilow ilaa lagu taga meesha Gedbadaha, Wajaale, ilaa Allay Baday, Gibile, ilaa Wada Makaahin, ilaa Gaarabidhaa, dhulkoo dhan isku soo wada xego beero. Intaas ku filan 5 milyan ka badan Somaliland. 5-ta milyan ee reeshiya Isxaaqa Soomaaliya ka kaliyaana gaarin, intaasaa ka badan, iyadoo hal shir la gaarin, iyadoo xagga shirna xataa la aadin, oo Cadaadley la aadin, oo Berbere xaggeeda la aadin, oo Dacarburuq la aadin, oo Ardaa la aadin, intaasaa ka badan. Marka nimcada Ilaahay siiyey hadday arki waayaan, waa qodobka laga ku socda, iyadana qodob labada ku socda waa labo oo nimcadaasay haystaan iyo nabadgelyadii labo. Ka saddexaad waa xorriye qowlka. Maanta ninka reer Somalilandka xorriye qowl buu haystaayo, waxuu doona ku hadli karaa, siduu doona iskaga hadlayaa, xorriyad buu haystaa. Haddii xoogaa stress dareemo, waa iska nafisaa, siduu doona ku hadlaya. Madaxweynaha caay, wasiirka caay, saar caay, cid bini aadanaho macnaha oo abuse ma jirto. Saddexda marka bedeli doontaa kuu sheegaya, nabadgelyadaas meesha way ka bixi doontaa. Waxay uga bixi doontaa saddex geesood baa ku imaanaya. Geesta koobaad, Yuhuuddu waxay degaysaa Berbera, hangarra hoosay qodanaysaa, meelo godaha dhibaatada kasoo gaari karin bay qodanaysaa, dhulkiisa waaweyn hoos ku qodanaysaa, diyaaradda F-35 bay keensanaysaa, Xuutiyiintay ku weeraraysaa, Xuuti gantaalku soo riday waa qof reer Somaliland ku dhimanaya. Waxay kaloo tay samaynayaa, markay dekada Berbera soo degaan, waxay ku dhawaaqayaan dadka Berbere u dhow, xaafadaha u dhow oo dhan in laga raro oo barakacsiga kow ku bilaabayaan. Waxay leeyihin meeshaan ciidan baa degan, meeshaan diyaaradaha kusoo degaya, meeshaan ciidamada imaanaya, markabyaa imaanaya, waxa laga soo dejinaya in la ogaado lama rabo, xaafadaha dhow in dib loo raraa. Hargeysa waxaa waaye xaafado badan baa la barakicinaya, inta ay inta dekada u dhow waa la barakicinaya. Kow barakiciskaas ku bilaabanaya. Maxaa barakiciska kusoo xiga? Gantaalaha Xuutiga kusoo ridi oo waxay ku dhintaaba ayaga ay yihiin reer Somaliland ay yihiin, weliba reer Sheekh Isxaaq u badan yihiin. Maxaa kaleeto uga imaan kara oo ayada dhibaatada kale uga imaanaya? Maxay taa kusoo socota? Waxa weeye waxaa loo keenayaa dadaan ku jinsiyad ahayn, ku af ahayn, ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn aa waddankooda lagu beeraya. Kuwa calooshooda shaqaystayaal oo Falastiinta kamid ahoo Yuhuudda u shaqeeyaa la keenaya, Yuhuudiyo rumahaa soo gelaysa, dad kale madmadooba lasoo karaystaa la keenaya. Wax alla waxa caloosha u shaqaysta adduunkuna oo dhan baa laga soo buuxinayaa meesha, macal xaasaskooda lagu keenaya. Iyaga iyo xaaskooda markay yimaadaan, nabaanka maryama 1 kilomitir, nus kilomitir lasii barakicinaya, tabta loo gala Falastiin ay istaagta istaagaya. Meeshaasna waxaa ka baxaysa xorriyo qowlkaa ka baxaysa, nabadgelyada iyo nimcadiyaa kuu soo hartay. Hadda waxaa weeye meesha la yidhaha marka aada xagga Shiikh la aado, buuraha istambarka saaran, istambarka ama rinjiga naba soo yaqaano, ilaa geel lagu kor laga tegaya waa gaduud, waa casaan, waa caddaan, waa madow, waa buluug, intaasoo ku filan. Nuureedda warkeed badaa, waxaasoo dhan waa lala kacaya, maraakiibaa fursanaysa, kulligood Talaabiib iyo Maraykanaa qaybsanaya, khayraadkooda waa la qaadanaya. Xasiidada yarta oo ay roobka ku sugaan oo ayadaa lagu qabsanayo, ayadana xorriyadaysa ku haysa baarstaagada u saaray, taasay noqon doontaa. Irsaqa iyo dabaasha maanta ay ku jiraan ma sii helayaan. Kalluunka badda waa lagala baxaya, suntana waa lagu soo daadinaya, hubkana waa lagu baraqweysanaya, oo dhufisana waa laga qodanaya, xaasasaha la keensanaya, waa lagu ilmadhalaya. Waxaa kaleeto jee dhaqankoodii la rogaya, hoteelada laga samaynaya, qabrigaa lagu cabaya, xashiishkaa lagu cabaya, waa lagu xerar, waa lagu samaynaya, mana ka
Waa garta.
Lagala wareegaya waddanka u socon maa waddanka beri kama. Kow, aniga marka iyaga waxaan kula talin lahaa, inta aad isleedihiin Soomaaliya ka carara, inta aan waxaad meel ku gaaraynin aad leedihiin raadsa, war maanta dowladnimo in kama maqna.
Wallaahi oo bilaahi, Maraykan iyo adinka maanta markii nabadgelya adinkaa fiican, waa idin dhaartay, adinkaa ka nabadgelyo wanaagsan. Halkan igu yimaadeen ciyaal Maraykan ii joogaa iyagoo cabaadaya. Waxa maanta idinka fiican reer Somaliland ma jirto. Walaalayaal, nabadgelyada haysana isaga xeerina. War nimcada haysta xasiidadeeda idinku filan. War beerihiina idin deeqa. War samarka rinjiga buuxa waddanka, samarka buuxa iyo nuurada ka buuxa idin deeqda. War batrool baa leedahay, macdin baa leedahay, dahab baa leedahay, emeraldki waxaas oo dhan gaaladu way qaadanaysaa. Dhagaxyada way dahabka oo dhan waa lala kacaya kulligood, Maraykan iyo Yuhuuda qaybsanaysa. War nimayahow, nabadgelyada heli maysaa. War ilmihiina kuwa isli dhali doonaan intay sida Falastiin oo kaleeto awoodooda dhagaxtur uu noqon lahaa. War waa idin baryaa. War annaga dan kale inkama lihin. War dhibkiina haysta waana soo gaaraya. War dhibkiina ku farxi mayno. War waaynu wada dhalanay annaga, weligeena aan raacino, weligiin haddaan rabtaan Sooma koonfur raacino nanaca annaga waxa weeye. Laakiin waxaad yeelaysaa waddankeena isticmaar gacanta ha u gelina. War dalkeena isticmaar gacanta ha u gelina. Annaga weligiin haddaan rabtaan nala sheegin, dalkeena isticmaar ha u gelina gacanta. Waxaan kula talin lahaa marka ninkii waxgarada, odayaasha waxgaradka ee reer Somaliland ama kuwa reer koonfureed, reer Somaliland saddexda qodob ay u baahan yihiin ha loo sameeyo. Kow, hadday annaga nala macnaha nala heshiinayaan, heshiis ogolyahay, madaxweynaha la siiyo, magaala madaxdeeda Hargeysaha looga dhigo. Madaxweynahaasuna ha noqdo in saddex jeer la doorto ugu yaraan, oo saddex jeer la iska daba joogo 12 sano horta bal madaxweynaha la siiyo. Caasimadana Hargeysa ha ahaato, ha looga dhigo, Xamar laga wareejiyo, annagaa laga wareejiyo, iyagaa lagu wareejiyo. Waxaa qodobka kaleeta, markii wax la qaybinayo, xataa kuraas la qaybinayo, kala baroo bar hala siiyo. Annagoo koonfur oo isku duwan oo Daalo iyo Hawiye iyo Dir haaf hana la siiyo, ayagana haaf kana hala siiyo. Ilma adeerayaal Soomaaliya waxay ka codsanayaan, reer koonfur iyo dowladda Soomaaliya waxay ka codsanayaan, nimankaasi waxay raalli ku noqon karaan raalliha looga dhigo, hala siiyo. Laakiin kala go' Soomaaliya la kala gooyey, ilma adeerayaal, wax la kala qaybiyo iyo wax la kala gooyo maanta ma jirto. War adinka haddaad naasaa kusii socotaa, war Awdaland baa go'aysa, war Awdaland baa go'aysa. Waad maqlaysaa hadda meesha looga dhawaaqo loo hadday wax ka socda waa arkaysaa. War jooga, war la taliyo, war qoobadaad kusoo haraysaa, qoobad waxay reer waqooyiga meesha yar ciiya, war qoobadaad ku haraysaa. Burcana berri kamana deerka oodale raacaysaa. Ilmaha adeerayaalo, maanta wax isku hambaad haystaa, hambada daysta. War jooga, kusoo dhawow.
Waa hagaag. Fariintaas guud iyo baaqaas waxaan filayaa in ay noqon doonaan tusaalooyin markaasi dib loo eego. Waxaan soo gabagabeynaynaa goordhow. Fariintaad ugu dambaysa, dood siyaasadeed oo ku saabsan doorashada ayaa taagan, madaxweynihii weli heshiis lagama hayo, ismaandhaaf ayaa ka jira Muqdisho. Haddii heshiis la-aan arrintu sidaan kusii socotana, wixii dhacay 2022-ka waad ogtahay, badbaado qarana abuurantay. Marka baaqaada guud ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya adoo soo koobaya.
Wallaahi waxaan oran lahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin weyn oo oday oo maanta daacuna uma dhimaan. Caqliga maanta laga waayaa adduunka looga raadin maayo. Maslaxada asagu uu leeyahay iyo maslaxada waddanka oo dhan iyo maslaxada ilmihiisa inuu isu fiirshaa fiican. Isaga tiisa keliya inuu eegta maaha, carruurtiisa asagu ku dhala xataa waxay berri ku dambayn doonaan inuu ka fikeraan looga baahan yahay. Waayo maanta hadduu cadow u sameeyo, kuwiisu ku raaxaysan mayaan Soomaaliya. Xataa dowlad kale bedela, dowladna raaxa taalo, raaxa waddanka taala. Waxaan marka Xasan Sheekh oran lahay, haddii waxay maqlaya inaad arkay inaad eero, waxaa kaa codsanaya shirka isugu yeer, waxay raalli ku yihiin u sameey. Hadday yidhahdeen doorashadii caadiga ahayd dambane, haddii lagu qoro, cid kuu jiri karta lama arko. Ilaahay wuxuu kugu talagalay cid ka hor istaagi karta. Xaasid kasta, qof kastoo iswaalwaala kaama qaadi karo. Maanta ba Ilaahay ku soo celiyey, saa Ilaahay kugu baryaya, waa soo noqotay, waa kuu sacabtunay, kuu duceyn, haddana aan kuu duceyno. Waxaad yeelaysaa isugu yeer, waxa la waxay jecel yahay u yeer, doorashada u yeel, u ogolo doorashada aad loo dhiso, garabka kuu saaran oo leedahay qodobada ku dara iyo qodobkaasaan bedela iyo waxaad la farabaxsanayso, waxba ku tari mado. Maanta amriga adduunya ordi lahaa maahay, masaajid ku dhawow. Iyo waxaan ku leeyahay tawakal cala Allah ayaan ku leeyahay. Ilahay tawakal, Ilaahayna ka cabso, Rabbiga ka baq. Sakaraadku meel kusoo gaaraa ma ogid, qabri baa keligaa lagaaga tegayaa. Aabbaha Sheekh Maxamuud ma noola. Kii Cali, kii aad kasoo Cali Gaafood ka timaad, laga soo bilaabo Cali Gaaf ilaa adiga intii aabbaha masootin inta dhimatay. Niyow, Ilaahay ka cabso, Rabbiga ku samaysa ka baq. Annagana waxaa weeye karaamada ha naga qaadi, waddankana ha baabi'ina, kada waddanka baabaa. Haddii maanta aad tiraahdo madaforsa raadinaya ama dowlad aniga xooga ku muquursan waxaynaya dagaalo iyo mashaakil iyo laba dowlad, kuwa kale dowlad ku dhawaaqaan maxaarsma oy dowlad taag darro jeebkooda ku dhawaaqaan, isijiid iyo balaayo iyo car ku dhawaaq iyo waa ku dhawaaqaya qab iyo qac, hal qof oo nooga dhintay wax baa nooga sii dhibaato badan. Inaa adeero waddanka deji. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo u yeer Siciidani, waxaa ku qanci karaa ha lagu qanciyo. Wiilasha yarka hawada laga celiyo hala soo celiso, madaxa loo salaaco, hala xaal mariyo. Nimankan odayaasha Sheekh Shariif iyo u yeer iyo qoladan kaloo daba guuraysa, Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre iyo wax alla waxay raali ku yihiin. Doorasho dad ma yartaa, doorasho dad ma yartaa, ha waraa xoosana ugu qabta waxaad qof socod ha okay, maxay kaa dhib intaa? Taasaan kugula talinayaa, ayadaana khayr badan, ayadaana dalka u faa'iido badan, ayadaana kugu ducaynaynaa, ayadaana kaa sugaynaa. Wabilahi tawfiiq.
Waa hagaag, waa mahadsantaa siyaasa, ku mahad celinaya.
Aadaa mudan.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo aragtidiisa ku cabirayay Arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar iminka soo kordha waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya loo wareejiyey shirkii golaha samata bixintii dowladda dhexe Soomaaliya, doodaasna weli ay socoto, iyadoo sababta lagu sheegay inuu jira is-afgarad iyo wadahadallo toosoo dhex maray dhinacyo muhiim ah oo dhexdhexaadiyaala. Wararkaas ayaa qaybteen ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, in nala jooga.